Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed Abuukar. Waa meeshaad ka barataan barashada kombiyuutarka, sidoo kale multimedia. Muuqaalkani waxaan ku baran doonaa operating system Windows 10, kaasoo hadda ah inta badan waxa la isticmaalo. Waxaa dadka badan aad u dhibay inay aad ugu adkaystaan Windows 7, iyagoo jecel inay isticmaalaan Windows 10, balse ay awood u yeelan waayeen isticmaalkiisa, qaabkiisa, qaabka loo isticmaalo, waxyaalahaasoo dhan. Balse muuqaalkan wuxuu kaa saacidayaa 15 macluumaad oo muhiim u ah inta aadan isticmaalin Windows 10 inaad ugu horeyn barato, si uu kugu sahlanaado inaad isticmaasho Windows 10. Haddii aad tahay qof inagu cusub, maxaa inoo diiday inaad inoo saarto subscribe, sidoo kale aad inoo like garayso muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba, sababtoo ah waanu kaaga mahadcelinaynaa. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo dhigno. Anigu waxaan ahay qofkii ku bari lahaa, adiguna waxaa tahay qofkii baran lahaa. Aanu ku bilowno muuqaalka koowaad, wax lagu magacaabo Start Menu. Start menuga aan hore usoo aragnay ama nuuca hore aan usoo isticmaali jirnay oo ahaa Windows 7-ka waa uu ka duwan yahay Windows 10-ka. Si aan hore ugu galno muuqaalkeena ama muuqaalka koowaad, waxaa muhiima inaan fahanno wax lagu magacaabo Start menu. Start menuga dadka badanaa waxay aad ula qabsadeen in ay ku shubtaan file yar oo markaas start menuga ka dhigayo asigoo isticmaalayo Windows 10, balse themes yar oo ku shubanayo, kaasoo uu ku bedelayo Windows 7 calaamadiisa oo kale. Balse waxaan kuu sheegayaa inaadan u baahnayn inaad markaas ku shubato applicationkaas oo kuu sahlayo start menugaaga inuu u ekaado sida Windows 7-ka oo kale. Markii aan imaano kombiyuutarka, waxaan arkaynaa meesha ugu hooseyso ee calaamadda Windowska ah ee ay ku qoran tahay startiga. Markii aad click ku siiso, waxaad arkaysaa inuu kuu soo kacayo main menu. Main menugaasoo ku jiro programsyadii ama applicationadii aad ku shubatay kombiyuutarka. Sidoo kale gacantaada midigna waxaad ka arkaysaa applicationskii ku xirmaayo internetka. Sidoo kale gacantaada bidix marka aad fiirisano, waxaad arkaysaa inuu inoo qaybta inooga hooseeya inoo yaalo Power, Setting, File Explorer, kaasoo loo yaqaano My Computer, Personalize Folder, Network iyo waxyaalo kaloo badan. Waxaa dhici karto in uusan iconiskan ama waxyaalahan uusan ku lahayn markii aad click ku siisa start menu. Haddii aad tahay qof markaas inagu cusub casharadeena, waxaa jirta muuqaal aan ku sharxeyno sida start menu loogu soo darsado iconiskan ee hadda shaashada kaaga muuqda. Okay, hadda waxaa halkan ku dhan dhinaca ah start menu. Okay, waxaan hadda baranay click markii aan ku siino inuu inoo soo baxo start menu qaabkan. Balse haddii ay dhacdo, haddii aad samayso right click, maxaa kuu soo baxaya? Right click markii aad tiraahdo, waxaad arkaysaa kombiyuutarkaaga inuu ka soo baxayo waxyaalo kale oo ka duwan wixii marka aad click ku siisay aad ka arkaysay oo kale. Waxaa qaybta ugu hooseysa ah desktopka. Waxaa ku xiga inaad kombiyuutarka shutdown garayso ama kombiyuutarka powerkiisa aad ka xukunto. Waxaa inoogu xiga inuu inoo yaalo halkan run. Waxaa kusii xigi doona search. Waxaa arki doontaa ilaa intaan oo dhan inaad ku arki kartid marka aad tiraahdo right click iyo click inay u kala dhexeyso laba farqi. Waxaan u malaynaa marka hadda inaad kala baratay start menuga marka aad click ku siiso iyo markaad right click kala siiso inaad arkaysid waxyaalo kale oo ka duwan marka aad ku shubato applicationka aan kuu sheegaye. Balse waxaan kuu sheegayaa Windows 10-ka haddii aad inta badan aad u fahanto, waxaa hubaala inaad kasoo guuri doonto Windows 7-ka aadna usoo guuri doonto Windows 10-ka, iyadoo ay dheer tahay waxyaalo badan oo features ah. Marka waxaan kugula talin lahaa, maadaama applicationska hadda soo baxayo oo Windows 10-ka ee la shaqeeyaan ama updateska ugu dambeeya ee la soo baxayaan Windows 10-ka, waxaan kugula talin lahaa inaad isticmaasho Windows 10-ka. Qaybta labaad, sidee desktopka loogu soo darsan karaa icons? Inta badan dadka waxay aad u yaqaaneen in iconiska Windows 7-ka uu aad u fududaa, balse Windows 10-ka waa ay kasii fududahay. Si aan usoo darsano ama aan desktopka usoo saarano shortcut, waxaan samaynaynaa qaabka soo socda. Adigoo taagan desktopkaaga ayaad right click leedahay, kadibna waxaad qaybta ugu hooseyso aad ka raadinaysaa meel ay noogu qoran tahay Personalize. Haddaba markuu kuu soo baxo personalize-ka, gacantaada bidix waxaad ka fiirisaa meel ay noogu qoran tahay Themes. Themeska ayaad click ku siinaysaa. Waxaa arkaysaa inuu kuu soo baxayo themesyadii markaas ku jiray kombiyuutarkaaga. Anagu hadda waxaan dhehaynay desktopka ayaan saaranaynaa icon, balse halkan waa meesha ugu fudud ay iconiska aad ka soo saaran karta desktopka.
Okay, markii aad doorato dhinaca themeska ah, gacantaada midig qaybtiisa kore waxaad ka raadinaysaa meelay inoogu qoran tahay desktop icon setting. Click ayaan ku siinaynaa. Isla markii waxaa kuu soo baxaya dialog box. Midkan ayaan iska minimize garaynaynaa oo waxaan rabnaa inaan ka shaqayno midkan oo halkaana. Okay, anaga hadda waxaan saaranaynaa My Computer iyo My Documents, qofba sida u yaqaano, inkastoo user fileska ay u yaqaanaan Windows 10ka, balse Windows 7ka waxaa loo yaqaanaa My Documents. Okay, labadan ayaan tickta saaranaynaa, kadibna waxaan leenahay okay. Okay, markii aan dhahno, waxaa arkaysaa desktopkaaga inuu kusoo biiray laba icons. Iconka koowaad oo ahaa This Computer ama This PC ama My Computer, qofba sida u yaqaano. Qaybta koran waxaad ku arkaysaa in uu kombyuutarkaaga profilekiisa soo saarmay desktopka, kaasoo loo yaqaano My Documents. Qaabkaasna waa qaabka ugu fudud ee desktopkaaga aad ku soo saaran karto iconiska. Haddii aad tahay markaas qof u baahan inuu desktopka kusoo kordhisto icons applications ah, tusaale ahaan hadda anaga markii aan furnay start menuga, waxaan halkan ku arkaynaa in applications badan oo inoo yaalo dhinaca start menuga. Si aad desktopkaaga usoo saarto iconiska halkan yaalla, keliya waxaad samaysaa WhatsAppkan oo kale. Tusaale ahaan haddii aan kasoo qaadno WhatsAppka, click ku sii, kadibna click adigoo haaya, kadibna gey desktopkaaga. Waxaad arkaysaa in uu inoo yaalo link. Waan sii duldaynaynaa. Waxaa arkaysaa iconka ee WhatsAppka ah inuu kuu soo koray desktopkaaga. Waxaad awood u leedahay icon walba oo halkan yaalo inaad saarato desktopka, adigoo keliya click inta ku siiyo, kadibna jiida kuna dulgeeya desktopkaaga. Application walbo aad u baahan tahay waa aad saaran kartaa desktopkaaga. Waxay keliya ku xiran tahay waxa aad u baahan tahay inuu kuu koro desktopkaaga iyo waxa aadan u baahnayn inaad ka aragto desktopkaaga. Qaybta saddexaad, sidee baa desktopkaaga aad ku bedeli kartaa ama wallpaperka aad u baahan tahay aad u saaran kartaa desktopkaaga? Markii aad joogto kombyuutarka, horta waxaa la dhahaa desktop meeshan ee hadda bannaan ee aad arkaysid ayaa lagu magacaabaa desktopka. Sidee marka desktopkaaga aad u saaran kartaa sawir walba sawirkaad u baahan tahay? Si aad u saarato, adigoo jooga desktopkaaga ama mousekaaga dhinaca bannaankaa jooga ayaad waxaad leedahay right click. Right click marka aad tiraahdo, waxaa qaybta ugu hooseysa ka raadinaysaa meeshaan ay noogu qoran tahay personalize. Click ayaan ku siinaynaa. Waxaa kuu soo baxayo main menu. Main menuga halkan kuu soo baxayo, waxaa qaybtan backgrounds aad ka arkaysaa meel yaroo il furmaysa. Ishaan ayaad furaysaa. Sidoo kale waxaad ka arkaysaa solid iyo waxaad ka arkaysaa slide show. Slide show wuxuu kaa caawinayaa in sawiro badan inta meel aad isugu geyso ama waxyaalo badan aad isdhihi kartid desktopkaaga wallpaperkiisa ha ku bedelo, ayaad waxaad awood u leedahay inaad hal folder organize ahaan ku samaysato, kadibna aad u tilmaamto si uu markaas sawiradaada daqiiqad walba ay isku bedelaan. Haddii aad doorato picturesna, waxaa muhiim ah in sawirka aad rabto inaad saarato aad usoo tilmaamto, kadibna aad tiraahdo sawirkan igu save garey. Tusaale ahaan hadda anaga waxaa inoo saaran halkan sawir ee halkaana. Waxaan samaynaynaa browse ayaan leenahay oo qaybta browseka halkaana, si aan u dooranno faylka aan rabno inaan soo qaadno, kadibna aan rabno inaan ku duldeyno displaygeena ama desktopkeena. Okay, hadda anaga ahaan waxaan dooranaynaa kuwaan halkan ama midka halkan inoo yaala. Click ayaan ku siinaynaa, kadibna qaybtan hoose waxaad ka raadinaysaa inay inoogu qoran tahay choose a picture. Click ayaa ku siinaysaa. Isla markii waxaa arkaysaa desktopkaaga inuu isbedelay wallpaperkiisa ama displayga desktopkaaga wallpaperki saarnaa. Cashirka afaraad waxaan ku baran doonaa sidee login inka ama marka aad soo gelaysid kombyuutarkaaga, ama meesha aad passwordka gelinaysid ha noqdo, ama markaas markaad kombyuutarka daarto, inta aadan desktopka aadin, iconka yarka ee shaashada kaaga muuqda inaad bedeli karto, sawir walba aad u baahan tahayna inaad saaran karto. Si aad u bedelato, waxaad u baahan tahay inaad tagto calaamadda start menuga ee qaybta hoose ah. Click ayaad ku siinaysaa, kadibna qaybta kore waxaad ka arkaysaa inuu ku qoran yahay profile usernamekaaga. Click ayaad ku siinaysaa. Waxaa kuu soo furmaayo boxkan yar, kadibna waxaan ka dooranaynaa change account setting. Click ayaad ku siinaysaa. Waxaa kuu soo baxayo dialog box. Dialog box kaasoona laga raba marka inaan u tilmaamno sawirkii aan rabno inaan saarano profile pictureka. Okay, waxaa halkan ku arkaysaa inuu inoo yaalo camera. Waxaad awood u leedahay markaad camera doorato isla markii kamerada inay furmato, kadibna sawirka allaala sawirkaad adigu u baahan tahay inaad gasho. Haddii ay dhacdo marka inuu kuu yaalo kombyuutarkaaga sawirka aad rabto inaad saarato profile pictureka, waxaa ka dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay browse for one.
Click ayaad ku siinaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa sawirkii aad rabtay inaad saarato. Waxaa halkan ku arkaysaa inuu inoo saaran yahay saddex sawir. Waxaa dhici karto haddii hal sawir aad hore u saaratay ama sawir kale aad soo geliso, isla markiiba inaad ka arkayso sawir walba sawirkaad markaas u baahan tahay inaad ku korbedesho. Qaybta shanaad waxaan ku baran doonnaa sidee Windows 10-ka aad ugu xiran kartaa password. Dadka badankooda waxay aad u yaqaaneen marka Windows 7-ka la isticmaalayo inay aad u fududeed, balse waxaan kuu sheegayaa Window 10-ka inay kasii fududahay. Keliya waxaad tegaysaa kombiyuutarkaaga, calaamadda start menuga ayaad furaysaa, kadibna user profilekaaga ayaad click ku siinaysaa, kadibna waxaa ka dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay change account setting. Click ayaad ku siinaysaa. Gacantaada bidix waxaad ka raadinaysaa meeshan ay ku qoran tahay sign in option. Wuxuu kuu keenayaa lix optionood oo lagaa rabo mid walba midkaad u baahan tahay inaad ka doorato. Waxa ugu horeeyo inuu kombiyuutarkaaga leeyahay Face ID. Haddii uu leeyahay kombiyuutarkaaga Face ID, waad ku xiran kartaa. Ma ahan midda kaamirada aad taqaanay oo markaa kaamirada dul tagto uu Face ID-gaaga akhrinayo, balse waa ka gooni marka laptopka loo fiiriyo. Wuxuu leeyahay, waxaa jiro laptopyo ay ku yimaadaan face recognize. Waxaa inoogu xigo fingerprint, waa haddii uu leeyahay laptopkaaga ama kombiyuutarkaaga. Waxaa inoogu xigo inaad awood u leedahay inaad ku xiran karto PIN oo ka kooban 423, markaasba wixii aad u baahan tahay. Waxaa inoogu xiga security key, kaasoo ah inaad flashkaaga marka aad kombiyuutarka geliso inaad isla markiiba passwordka uu meesha kasoo akhristo. Waxaa inoogu xigo passwordka caadiga ah ee markaas aad ku xiranaysid kombiyuutarka, haddii uu xaraf ahaan lahaa iyo haddii uu xisaab ahaan lahaa ama numbers. Waxaa inoogu xigo midkan ay ku qoran tahay picture password. Waxaan u malaynaa muuqaalkan ee qaybta hoose ee ugu hooseeya ee ku qoran tahay picture password inaan ka soo saarnay muuqaal oo ahaa Windows 10 password aad ku xiran kartid oo aadan weligaa arag. Haddii aad tahay qof aan hore u daawanin, fadlan dib u laabo boggeena si aad u hesho muuqaalkaas oo dhammaystiran. Okay, si aad password ugu xirato, waxaad u baahan tahay ugu horeyn inaad ku xirato midka halkaana ay ku qoran tahay password. Click ayaad ku siinaysaa, isla markiiba waxaa arkaysaa inuu kuu keenayo add a password. Haddii hore password kugu xirnayna, keliya waxaad leedahay change, kadibna waxaad awood u leedahay inaad beddesho passwordkii aad markaas u baahan tahay inaad ku beddesho, mid cusub inaad gashato ama midkii horeba inaad ka bedelato. Qaybta lixaad waxaan ku baran doonnaa sidee program ku jira kombiyuutarkaaga adigoo isticmaalaya Windows 10 aad ugu bixin kartaa ama aad ugu install garayn kartaa. Marka ma ahan install ee waxaan isticmaalayno waa uninstall. Waa wax kugu jiro inaad iska bixin karto. Waxaa dhici karto inuu ku dhibo antivirus, waxaa dhici karto program inuu kaa crash garoobay, waxaa dhici karto program aad markaas dhibsanayso ama markuu kombiyuutarka soo kacayo oo kale aad aad u dhibsanayso. Si aad ugu bixiso applicationka aad markaas u baahneen kombiyuutarkaaga, waxaad samaynaysaa calaamadda start menuga adigoo dul taagan ayaad waxaad leedahay right click. Ma ahan clickga, waxaad leedahay right click. Right click markaad tiraahdo, waxaa qaybta ugu koreeya aad ka raadinaysaa meelay ku qoran tahay application and feature, oo laga soo gaabiyey app and feature. Click ayaad ku siinaysaa, isla markii waxaa kuu soo baxayo dialog box. Laba qaabba waad ku titiri kartaa. Optionka koowaad oo ah programka magaciisa haddii aad taqaano, keliya halkan ayaad click ku siinaysaa. Programka aad rabtid inaad titirtid magaciisa ayaad halkan ku qoraysaa. Tusaale ahaan, anaga hadda waxaan ku qoraynaa VLC. Waxaa halkan ku arkaysaa inuu kuu soo baxayo VLC. Optionka labaad, programka inaad laba qaab u taqaano: programka iconskiisa inaad taqaano ama programka magaciisa inaad taqaano. Magaciisa waad soo baratay, by icon ahaanna marka aad sida tan u doorato, click ayaad ku siinaysaa. Click markaa ku siiso kadibna waxaa halkan ka dooranaysaa uninstall. Tusaale ahaan, hadda anaga waxaan halkan ka bixinaynaa Candy Crush Friends, kaasoo ah Windows 10ka gamesya uu soo degsado ayaa jiro automatic built in ku ah. Okay, kan ayaan waxaan rabnaa marka inaan dhahno uninstall. Halkan waxaa ku arkaysaa uninstall. Click ayaad ku siinaysaa, wuxuu ku weydiinayaa: ma hubtaa applicationkan inaad ka bixinaysid computerkaaga? Kadibna waxaan leenahay ha oo ka bixi, uninstall garey. Waxaa qaybta hoose ku arkaysaa uninstalling inuu sameynayo. Marka applicationska isku nuuc ma ahan. Ha tusaale ahaan, markii aan dhahno waxaan bixinaynaa VLC, waxaan rabaa inaan kuu faa'iideeyo. Markii aad tiraahdo VLC ayaan bixinayaa, markii aan click ku siiyo, Kadibna aan dhaho uninstall, waxaa arkaysaa oo aan dhaho uninstall inuu ku weydiinayo su-aal. Su-aashan oo ku leeyahay: kombyuutarkaaga permanentlygiisa ma ugu bixi rabtaa applicationkan? Marka applicationska labay ku xiran tahay: midna wuxuu ku xiran yahay administrationka, midna wuxuu ku xiran yahay sida caadiga ah oo uninstallka ah. Marka inta aadan applicationka iska bixinin, iska hubi midka aad bixinayso si aysan hadhow u dhicin mid aadan u baahnayn inaad iska bixiso. Qaybta toddobaad waxaan ku baran doonaa wax lagu magacaabo Windows setting iyo wax lagu magacaabo control panel. Windows 7ka waxaa aad loo yaqaanay inuu lahaa control panel, balse Window 10ka control panel asigoo leh ayuu haddana wuxuu leeyahay Windows setting. Sidee ku ogaan karaa Windows setting? Sideese ku ogaan karaa control panel? Waxaad ku ogaan kartaa adigoo taagan calaamadda start menuga ayaad click ku siinaysaa. Markaad click ku siiso, waxaad arkaysaa main menugii caadiga ahaa ee inoo soo baxayay aan ku qaadanay qaybta koowaad. Okay, waxaa halkan ku arkaysaa calaamad gear ah, dhinaciisana ay ku qoran tahay setting. Haddii ay dhacdo marka, anaga hadda windowga isticmaalayno waa 1909, haddii ay dhacdo marka inaad saan u dul saarto uusan popping up kuusa soo sameynin, waxaa ogaataa operating systemka aad isticmaalayso ama Window 10ka aad isticmaalayso inuu yahay version hore. Fadlan isku day inaad windowgaaga update garayso. Okay, waxaa halkan ku arkaysaa calaamadda gearka ah ama calaamadda settinga ah. Click ayaad ku siinaysaa, isla markii waxaa kuu soo baxaya dialog box. Kan ayaa waxaa lagu magacaabaa Window setting. Okay, waa maxay control panel? Marka control panel waa midka aad taqaanay oo aad ku baratay Windows 7ka. Si aad asigana u kiciso control panelka, adigoo taagan calaamadda start menuga ayaad click ku siinaysaa, kadibna waxaad keliya qoraysaa control panel. Waxaa halkan ka arkaysaa inuu kuu soo baxayo control panel applicationka ah. Click haddaa ku siiso, waxaa arkaysaa asigana inuu kuu soo baxayo control panelkii caadiga aad taqaanay. Haddii aad tahay qof yaqaanay control panelka, waa midkan, oo waxaad ogaataa Windows 10ka inuu leeyahay control panelkii ee aad taqaanay. Haddii aad tahay qof markaas jecel featuresyada aad u badan inuu isticmaalana, waxaa kula talin lahaa inaad isticmaasho Windows setting, waayo Windows settingka waa uu ka fiican yahay marka loo fiiriyo dhinaca control panelka ah. Insha Allah casharadeena soo socdo ayaan ku qaadan doonaa. Muuqaalka sideedaad waxaan ku baran doonaa waxa lagu magacaabo File Explorer. Windows 7ka waxaa aad loo yaqaana inuu yaqaano wax lagu magacaabo My Computer, balse waa ay ka duwan tahay Windows 10ka, waayo Windows 10ka waxaa loo yaqaanaa This PC ama File Explorer. Waa maxay File Explorer? File Explorer waa My Computerkii aad ku taqaanay Windows 7ka. Sideen u heli karaa File Explorer? Waxaa ku heli kartaa adigoo taagan qaybta ugu hooseeyo ee task managerka ah. Waxaa qaybtaada dhinacaaga bidix u badnaanshihiisa aad ka fiirinaysaa meel calaamad folder ah oo kuu yaalo. Click haddii aad ku siisana, uu kuu soo baxayo File Explorerka caadiga ah ee aad taqaanay. File Explorerka Window 10ka iyo Window 7ka waxay ku kala duwan yihiin: Window 7ka ma lahan haddii aad geyso inaad isla markii aad kasii dooran karto desktopka, documentska iyo wixii markaas aad u baahan tahay. That's why Windows 7ka uu desktopkiisa aad qofka uu ugu baahdo inuu ku samaysto shortcut oo ah My Document, balse Window 10ka wuxuu kaa saacidayaa markii aad furto File Explorer inaad ka arki karto downloads, desktop, picture, wax walba oo markaas aad isdhihi karto gudahaaga waad ka doonan kartaa. Waxaan u malaynayaa marka inaad baratay wax lagu magacaabo File Explorer. Waxaa dhici karta marka iconiska sida tan ay kuu tahay ee qaybta kore ah ama viewerka kore ah inuu kuu yahay sida tan, ama inuu kuu yahay sida tan, ama inuu kuu yahay sida tan. Haddii ay dhacdo inuu sida tan kuu yahay oo aad jeceshahay inaad aragto main menuyada halkan ku yaala, waxaad keliya samaysaa adigoo haya Control, kadibna waxaad riixaysaa F1. Waxaa arkaysaa inuu kuu soo baxayo main menu kale. Haddii ay dhacdo marka inaadan keyboardkadan ka gaarin oo aad isticmaalaysa mouse, waxaa halkan ku arkaysaa falaar yar oo dhinaca hoose u jeedo. Click ayaad ku siinaysaa, waxaa arkaysaa inuu kuu soo baxayo qaabkan. Haddii aad ka maarantana, keliya isla falaarta qaybta kore ayaa taabanaysaa, waa uu xirmayaa. Qaybta sagaalaad waxaan ku baran doonaa quick access. Waa maxay quick access? Waxaan u malaynaa Windows 7ka inuusan lahayn quick access, balse Window 10ka waxa uu leeyahay quick access. Waa maxay quick access? Quick access, tusaale ahaan, waxaa tahay qof ku shaqeeya documentary, ama words ha noqdo, ama pictures ha noqdo, ama movies ha noqdo, wax walbo markaas aad ku shaqeyso kombyuutarka waa uu xasuusnaanayaa, meel ayuu kugu save garaynayaa. So marka mar walbo markaas aad kiciso Quick accesska waxaad arkaysaa faylka ugu dambeeya ee aad markaas ku shaqaynaysay inaad ka arkaysid wax lagu magacaabo quick accesska. Sidee u enable garayn karaa? Sideese u disable garayn karaa? Okay, ugu horeyn waxaa dhici karto My Computerka markii aad furto inuu kugu soo kacayo kan, balse dhinacan waxaa ka arkaysaa inuu ku qoran yahay quick access. Aniga hadda waan iska disable gareey, balse aan enable garayno. Si aan u enable garayno, waxaad tegaysaa qaybtan quick accesska ah, right click ayaad leedahay, kadibna waxaad halkan ka arkaysaa options. Click ayaad ku siinaysaa, waxaa kuu soo baxayo dialog boxkan. Qaybta generalka adigoo taagan ee dhinacan ay ku qoran tahay open file explorerka ayaad isha ka furaysaa oo waxaad ku bedelaysaa quick access. Kadibna labadan ayaad tickta saaraysaa, midna ah folderkii aad u baahan tahay ama faylkii aad u baahan tahay inaad ka shaqayso inuu kuu xasuusnaado, iyo folderkii markaas aad u baahan tahay inuu kuu xasuusnaado inuu kuu soo galo dhinaca frequencyga ah. Okay, sida tan ay tahay ayaan waxaan ku leeyahay okay. Hadda waxaan samaynaynaa marka My Computer ayaan iska xiraynaa, dib ayaan waxaan u kicinaynaa file explorerka caadiga aad taqaanay. Waxaa arkaysaa marka hadday My Computer marka aan kicinay iyo hadda marka aan kicino inay farqi u dhexayso. Okay, waa maxay marka quick accesska saxda ah? Quick accesska saxda ah waxay tahay, hadda halkan waa firaaqo. Waxaan isku dayayaa inaan furo files ama wax noocaasa. Meel yar aan ka soo qaadno. Waxaan rabnaa inaan qorno Word iyo Note labadaba inaan sameyno. Tusaale ahaan, hadda waxaan sameynaynaa, waxaan qoraynaa Word. Aan kicino Word. Okay ayaan leenahay. Okay, waxaa inoo soo kacay Wordka. Qoraal ayaan sameynaynaa, anigoo ah Cabdiweli Maxamed Abuukar. Okay, dhib ma lahan. Oo ku nool magaalada Muqdisho. Okay, qoraalka markaas sidatan aan u qorano, kadib waxaa dhahnaa save, soo maahan? Okay, save ayaan leenahay. Kadib wuxuu ku weydiinayaa meeshii aad u baahan tahay. Hadda annaga waxaan dhiganaynaa desktopka. Okay, browse ayaan leenahay, desktopka ayaan ku save garaysanaynaa, kadibna waan iska xiraynaa. Okay, waxaa isla markii ku arkaysaa recent inuu inoo soo galay qoraalka ugu dambeeyey ee aan hadda sameynay. Okay, kaas waa qaybta Wordka. Okay, waxaa inoo soo haray Note caadi ayaan qoraynaa. Okay, fiiri, Note ayaan furaynaa. Isla sidoo kale waxaan leenahay magacayga waa Cabdiweli ayaan leenahay. Kadibna waxaan leenahay save. Waxaan ku save garaynaynaa desktopka si aan u ogaano desktopka. Okay, magaca u bixino name ayaan. Okay, sorry, waxaan u bixinaynaa name. Okay, kanna waan iska xiraynaa. Fiiri, isla wixii markaas aan save gareeyey automatically halkana ku arkaysaa. Keliya ma ahano qoraal, waxaad awood u leedahay sawir walba sawirka aad kiciso inaad ka arki karto. Si aan u sameyno, aan fiirino. Okay, waxaa halkan kicina hadda sawir. Okay aan leenahay. Okay, kabacdi waxaan ku laabanaynaa quick accesska. Waxaa arkaysaa qora wixii ugu dambeeyey een markaas kicinay inaad ku arkaysid wax lagu magacaabo quick access. Haddii aad jeceshahay, sidatan waa ku dhaafi kartaa, balse ani favoritekayga ma aha. Si aad isaga xirto, waxaad samaynaysaa, waxaad ku laabanaysaa quick accesska halkaana, right click ayaad leedahay, kadibna waxaad dooranaysaa options, kadibna waxaad kasii furaysaa isha halkaana, kadibna qaybtan hoose waxaad ka raadinaysaa This PC. Labadaana waan ka qaadaynaa, waayo ma rabo inuu ii save gareeyo. Apply ayaan leenahay, kadibna okay ayaan leenahay. Okay, haddii aan hadda xirno, kadib aan usoo kicino My Computerka caadiga, waxaa arkaysaa isla markiiba inuu kusoo laabtay file explorerka caadiga. Dadka isku nuuc ma ahan. Dadna waxay jecel yihiin in micnaha ay quick accesska ay markaas doortaan ama My Computerka inay meesha ka arkaan, balse aniga waxaa favoritekeyga ah My Computer markii aan furo si caadiya inaan u arko file explorerka caadiga ah, sida My Computerka iyo sidoo kale local C iyo local D iyo warkaas wixii ku xiran computerkeena. Qaybta 10aad waxaan ku qaadan doonaa wax lagu magacaabo Task Manager. Task Manager waa qaybta halkan ee shaashada kaaga muuqata. Windows 7ka waxaa arki jirtay task managerkiisa keliya inuu ahaa mid caadi ah, balse midkan waa ay ka duwan tahay, waayo marka aad fiirisay start menuga halkaana, waxaad ka arkaysaa halkan inay ku qoran tahay calaamadda magnify ama ah midka wax laga raadiyo. Okay, sidoo kale halkan waxaa ku arkaysaa inuu inoo yaalo Cortana, halkana waxaa ku arkaysaa inuu inoo yaalo Task View. Waa aan qaadan doonaa Task View, insha Allah. Okay, waxaad awood u leedahay inaad organize gareyso qaybtan, aad dhinaca geysato ama midig aad geysato. Okay, waxaad dhinaca gacantaada midig aad ka arkaysaa in meesha ugu horeyso ay inoogu qoran tahay notifications. Click haddaan ku siino, waxaad dhici karta marka notificationkan wuxuu kaa caawinayaa kombyuutarkaaga ayaad waxaad ku xiratay Gmailkaaga ama Hotmailkaaga. Marka uu Gmailkaaga warqad kuu soo dhaco, Window 10ka waxay Waxay notification ahaan u sameeyeen in Gmailka warqadda ay kuga soo dhacdo automatically uu kaaga soo boodo kombiyuutarkaaga dhinacaaga midig, asigoo ku leeyahay wax warqad ayaa ku yaalo ama fariin qoraala ku yaalo ama barnaamij noocaas ah ayaa notification kuu soo direen. Waxaa arkaysaa marka inuu halkan inoo yaalo notifications ama waxyaalo markaas ee aad halkan ku arkaysid inuu markaas notification ahaan inoogu soo dhacay. Haddii aad dhacdo marka inaad rabtid inaad iska gaabiso iftiinka iyo wax noocaasa, waxaa halkan ku arkaysaa iftiinka laptopkaaga inuu sidoo kale halkan yaalo. Waxaa sidoo kale halkan ku arkaysaa settingsyadii oo markaas iyadana halkan uu yaalo. Sidoo kale waxaad arkaysaa in oo kombyuutarkaaga settingskiisa waxyaalahaasoo dhan uu ku yaalo qaybta notificationka ah. Haddii ay dhacdo marka inuu halahan oo dhan ay kugu badan tahay ama aadan rabinna, waxaa halkan keliya aad ku arkaysaa inuu leeyahay iga close garey ama iga clear garey. Waxaa arkaysaa notificationkaaga inuu baxay. Keliya meel ebrimow click ku sii, notificationkaaga waa faaruq. Okay, iyadana waa qaabkaas. Sidoo kale intana waxaad ku arkaysaa inuu inoogu qoran yahay show and hide icons. Windows 7ka iyo Window 10ka meelahan aad ay isaga dhow yihiin. Okay, markii aad furto qaybta notification ama show and hide iconska, waxaa ku arkaysaa in applicationsyadii oo aad markaas halkan ay ka muuqanayso, hadhowna aad u baahan tahay inaad iska xirto ama haddii aad u baahan tahay inaad soo bixiso. Waa haddii aad ku og tahay inuu icon halkan kuu yaalay kadibna aad ka weysay. Laba qaab way dhici kartaa: inaad adiga absolutely aad meesha ka hiding garayso ama in uu markaas meelahan kaasoo dhex galay. Marka labadaba waxaad ku ogaan kartaa inaad markaas faylka aad u baahan tahay inaad qarin karto, faylka aad u baahan tahayna inaad soo bixin karto, adigoo ka shaqaynayo task managerka. Qaybta 11aad waxaan ku baran doonaa sidee fayl ku jira kombiyuutarkaaga aad u qarin kartaa ama fayl markaas aad qarsatay sidaad usoo bixin lahayd adigoo isticmaalayo Windows 10ka. Okay, desktopka waxaa inoo yaala folder. Folderki markii aan furno, qasab ma ahan inaad folder keliya qarin karto. Sawiraad qarin kartaa, programaad qarsan kartaa, wax walbo markaas aad u baahan tahay ayaad qarsan kartaa. Okay, waxaa halkan ku arkaysaa inuu inoo yaalo folder ee markaas ku qoran tahay wallpaper. Sidee u qarin karnaa folderka? Inaad dul tagto ama faylka aad u baahan tahay inaad qarisay inaad dul tagto, right click ayaad leedahay, kadibna qaybta ugu hooseysa waxaad ka raadinaysaa properties. Click ayaad ku siinaysaa, waxaa kuusoo baxaya dialog boxkan. Keliya waxaad tickta saartaa halkan ay ku qoran tahay hide file. Click ayaad ku siinaysaa, kadibna waxaad leedahay okay. Okay markaad tiraahdo, wuxuu kuu keenayaa dialog boxkan, kadibna waxaad leedahay okay. Isla markii waxaa arkaysaa faylka inuu automatically ka qarsamay computerkaaga. Muusan bixin faylkii, balse waa uu qarsamay. Okay, sideen kusoo bixin karnaa marka? Faylkii waa aan qarinay, balse sideen kusoo bixin karnaa? Waxaa kusoo bixin kartaa laba qaab. Qaabka koowaad, waxaad furi kartaa halkan oo isha ah. Click ayaad ku siinaysaa, waxaa arkaysaa main menuga caadiga ah inuu kuusoo furmay. Kadibna waxaad ka dooranaysaa view oo halkaana, kadibna waxaad halkan ku arkaysaa inuu kugu qoran yahay hide. Meesha Windows 7ka hore inta loo tago My Computer, folderkii, kabacdii folder option, waxaas dhan jooji, shortcut everything. Okay, hideka keliya ayaa tickta saaraysaa. Waxaa arkaysaa faylkii aa qarisay inuu islamarkii kuu soo baxayo. Keliya faylka ayaa dul tegaysaa. Haddii aad rabtid inaad si caadiya banaanka u keento, waxaad samaynaysaa right click ayaad leedahay, kadibna waxaad leedahay properties, kadibna waxaad tickta ka qaadaysaa meeshan hidingka ah. Sidoo kale waxaad awood u leedahay faylkii aad u baahan tahay inaad kala soo baxdo, kadibna halkan aad tickta ka qaado, isla markii faylkaaga sida caadiga ah ayuu kugu qarsamaya. Haddii markaas absolutely aad u baahan tahay inuu banaankaba si caadi u yimaado, waxaad samaynaysaa folderka ayaad right click leedahay, kadibna waxaad dooranaysaa properties, kadibna tickta waxaad ka qaadaysaa hidingka. Okay ayaa leedahay, kadibna okay ayaa leedahay. Isla markii waxaa arkaysaa faylkaaga si caadi ah ayuu banaanka u yaalaa. Haddii aan hideka isha ka qaadno, waxaa arkaysaa inuu faylkii si caadiya inoogu yaallo. Kaasna waxaa kuu sahlayo Windows 10ka. Qaybta 12aad waxaan ku qaadan doonaa wax lagu magacaabo Task View. Waa application yar oo lagu soo daray Windows 10ka, kaasoo kaa saacidayo waxa aad maalinkaasoo dhan aad ku shaqaynaysay meel aad ka arki karto, haddii uu page ahaan lahaa, haddii uu software ahaan lahaa, haddii uu image ahaan lahaa, everything aad markaas ku shaqayso. Balse waa uu ku duwan yahay quick accesska aan hore usoo aragnay. Okay, qaybta hoose taskbarkaaga waxaad ku arkaysaa, task managerkaaga waxaad ku arkaysaa meel yar ay inoogu qoran tahay sida laba daaqad isdul saaran oo calaamad yaroo falaara, sida hadda shaashada kaaga muuqata. Waxaa ku qoran Task View. Click ayaad ku siinaysaa, waxaa arkaysaa task view badan inuu inoo soo baxayo. Wax walba oo aad markaas ka shaqaysay, ama maalinkaas ha noqdo ama maalinka kombyuutarka ee laguu keenay ha noqdo, everything halkan ayaad ku arkaysaa. Haddii uu ahaan lahaa website aa gashay, haddii uu ahaan lahaa pages waxyaalo aad booqatay, Everything waxaad ka arkaysaa halkan. Okay, sidoo kale waxaad awood u leedahay in aad ka arki karto waxa lagu magacaabo multi windows. Insha Allah cashiradeeni soo socdo ayaan ku qaadan doonaa, waayo halkan waxaa ku arkaysaa desktop 1 inuu inoo yaalo sawirka caadiga ah, desktop 2 inuu inoo yaalo codka aan hadda ku duubeyno ee Adobe Audition ah, desktop 3 inuusan wax icon inoo oolin, desktop 4 inuusan sidoo kale wax icon inoo oolin, ilaa iyo markaas wixii aad u baahan tahay ayaad abuuran kartaa. Kaasna waxaa lagu magacaabaa task view. Qaybta 13aad waxaan ku baran doonnaa sidee kombiyuutarkaaga propertieskiisa aad u ogaan kartaa adigoo isticmaalayo Windows 10. Very simple. Sidee ku ogaan kartaa? Laba qaabood. Qaabka koowaad, waxaad furaysaa My Computer ama File Explorer, qofba sida u yaqaano. Okay, File Explorerka halkaa markaad taagan tahay, right click ayaad leedahay, kadibna waxaad tegaysaa Properties. Ama My Computer adigoo joogo, halkan waxaad ka raadisaa meel ay ku qoran tahay System. Haddii ay dhacday inuu kaa qarsan yahay oo sida tan kaa yahay, wax weyn ma ahan, keliya halkan fur, waad arkaysaa. Ama waxaad samayn kartaa adigoo jooga halkan, kadib waxaad furaysaa meesha ay ku qoran tahay Computer, kadibna waxaa arkaysaa System. Okay, qaabka labaad waa very shortcut. Maxaa samaynaysaa? Haddii aad isticmaalaysa mouse iyo haddaad isticmaalaysa keyboard, labadaba waa isla shortcut. Okay, waxaan isticmaalaynaa dhinaca mouseka. Calaamadda start menuga adigoo taagan ayaad right click leedahay, kadibna halkan waxaa ku arkaysaa System, kadibna click ayaad ku siinaysaa. Isla markii waxaa kuu soo baxayo dialog box uu ku qoran yahay dhammaan specificationkaaga oo kombyuutarka ah. Okay, isla sidoo kale haddii aad isticmaalayso by keyboard, sidee ku isticmaalaysaa? Waxaad riixaysaa calaamadda windowga adigoo haayo, ama calaamadda window keyga adigoo haayo ayaad X hal mar isla riixaysaa. Windows X adigoo haayo faraha ka qaadaysaa. Waxaad isla markii kuu soo baxayo propertieskii ee right clicka aad tiraahday. Keliya waxaad taabanaysaa xarafka Y ama ya, qofba sida u yaqaano. Okay, isla markii waxaa arkaysaa isla kombyuutarkii specificationkiisa oo dhan inuu kuu soo baxayo. Waa qaabka ugu fudud ee markaas aad kombyuutarkaaga propertieskiisa aad ku ogaan kartid. Qaybta 14aad waxaan ku baran doonaa sidee fayl ku jiro kombyuutarkaaga aad ugu soo shubi kartaa mobilkaaga, ama mobilkaaga sawir ku jiro aad ugu diri kartaa kombyuutarkaaga ama laptopkaaga adigoo isticmaalayo Windows 10. Laba qaabba waa samayn kartaa. Qaabka koowaad, ugu horeyn hadda anaga waxaan haysanaa mobile. Waxaan rabnaa mobilekan faylka ku jiro inaan ka qaadno oo aan ku shubno kombyuutarkaaga. Ma ahan marka sidaa u malaynaysid, ma ahan. Ma ahan inaad faylka doorato kadibna aad send dhahdo. Window 10ka waa uu ka duwan yahay. Okay, maxaa samaynaysaa? Keliya waxaad garaacaysaa calaamadda magnifyga ama meesha programska laga raadiyo. Click ayaad ku siinaysaa, kadibna waxaad qoranaysaa Bluetooth, waa haddii uu leeyahay kombyuutarkaaga Bluetooth. Sidee ku ogaan kartaa marka kombyuutarkaaga inuu leeyahay Bluetooth inuusan lahayn? Waxaa ku ogaan kartaa calaamadda start menuga adigoo dul taagan ayaad right click leedahay, kadibna waxaad dooranaysaa meeshaan ay ku qoran tahay Device Manager. Click ayaad ku siinaysaa, waxaa kuu soo kacayo meesha device managerka ah. Okay, device managerka markuu sidatan inoogu soo kaco, waxaana laga rabaa marka inaan halkan ka dhex raadino calaamad yar oo icona ee saaran tahay logoda Bluetoothka loo yaqaano. Haddii ay dhacdo marka inuusan wax calaamada kuu saarnayn, Bluetooth ma yaqaano, ha iskalifin. Laakiin haddii laptopkaaga marka aad soo iibsanaysay, sidoo kale dadka isticmaala desktopka, waxaa jira chip yar oo sida USB ah ama dongle ah oo la gashanayo kombyuutarkaaga, kadibna yeelanayo Bluetooth. Haddii ay dhacdo laptopkaaga inuusan Bluetooth chipsetkiisa uusan ku jirin, waxaa ogaataa inaad leedahay fursad oo ah inaad soo gadato dongleka yarka ah, kadibna aad ku xirato kombyuutarkaaga. Okay, waxaan soo furanay qaybtan. Okay, waxaan soo furanay qaybtan. Waxaa qaybta kore ku arkaysaa meel ay ku qoran tahay Add a Bluetooth. Click ayaad ku siinaysaa ama Bluetooth device kusoo dar, saa u taqaanid. Okay, halkan waxaa ku arkaysaa Bluetooth. Bluetoothka ayaad furaysaa. Waxaan furanaynaa mobilkeena. Waxaa halkan ku arkaysaa inuu isla markii inoo soo qabto. Marka waa inuu mobilkaaga Bluetoothkiisa uu furan yahay. Okay, hadda anaga waxaa noo furan mobilkeena, Bluetoothkiisa ayaan furanaynaa. Okay, mobilkeena Bluetoothkiisa waa aan furanay. Waxaa halkan ku arkaysaa S20 Ultra 5G. Marka mar walba iska hubi mobilka aad ku xiraysid deviceka nameka magaca ku qoran. Okay, waxaa halkan ku arkaysaa inuu inoo soo qabtay Galaxy S20 Ultra 5G. Click ayaad ku siinaysaa. Click markaa ku siiso, waxaa kuu soo dhacayo notificationkan. Keliya waxaa leedahay okay, computerkana waxaa ka leedahay connect. Okay, connect markaad tirahdid, labadan shayba ay isbartaan ama okay, labadan shayba marka ay isbartaan, computerka iyo kana ay isbartaan, everything was succeed, waad ku guuleysatay. Okay, waxaa samaynaysaa marka done ayaad leedahay. Okay, maxaan samaynaynaa marka? Halkan waxaa inoo yaalo folder ama file.
Marka Bluetooth ma ahan file 2 GB, 5 GB inaad ku diri karta, ma waa go'e duqa, runtan kuu sheegaa. Okay, waxaa sameynaya marka sawirka halkan inoo yaalo ayaad right click leedahay si aad ugu dirto mobileka. Right click ayaad leedahay ama failkii aad rabtay inaad dirto, hadduu document yahay, haddii uu qoraal yahay, wax walbo markaasaas dhigi kartid waad diri kartaa oo aad u yar. Adiga ugu yaraan 1 megabyte, 5 megabyte, 10 megabyte, dulqaadkaagay ku xiran tahay. Okay, send ayaad leedahay. Kadibna halkan waxaa ka arkaysaa Bluetooth. Click ayaad ku siinaysaa. Isla markii waxaa kuusoo baxayo dhammaan device-yada markaas ku xiran kombyuutarkaaga. Hadda anaga waxaan dooranaynaa S20 Ultra 5G. Click ayaan ku siinaynaa, kadibna waxaan leenahay next. Si aan u ogaahno, kan ayaan furaynaa, kan ayaan furaynaa. Waxaan leeyahay next. Isla markii waxaa soo dhici doono notification uu igu leeyahay waxbaa kuu soo dhacay. Okay, kadibna waxaan leenahay agree ama accepted. Waxaa arkaysaa isla markii failka inuu halkan kasoo baxay, notificationka korena inaad ka arkaysid. Okay, waxaan hadda barana marka inaan computerkii kasoo qaadi karno, aan kusoo duubi ama aan kusoo tuuri karno mobilekaaga. Okay, mobileka sidee ugu qaadi kartaa, aad ugu diri kartaa computerka? Okay, iyadana very simple. Ma ahan inaad tagto gallerygaaga ama sawirkii aad rabtay inaad dirto. Hadda waxaa halkan inoo yaala sawir. Sawirkan ayaan rabnaa marka inaan dirno, ku dirno computerka. Ma ahan marka inaan sawirka dul tago, isla markii aan share dhaho. Qaabkaas ma ahan, qaabkaas waa ay ka duwan tahay Windows 10-ka. Okay, maxaan samaynaynaa? Waxaad tegaysaa meeshaan ee calaamadda show ama hide iconska. Click ayaad ku siinaysaa. Waxaa halkan ku arkaysaa calaamadda Bluetoothka. Right click ayaad ku leedahay. Kadibna halkan waxaa ku arkaysaa receive file. Click ayaad ku siinaysaa. Waxaa kuusoo furmaya dialog box. Hadda ayuu computerka scan garaynayaa wax Bluetooth ah. Okay, maxaan samaynaynaa marka? Failkii waa ka inoo taagan yahay. Waxaan leenahay share. Share markaan dhahno, waxaa halkan ka arkaysaa inuu inoogu qoran yahay calaamadda Bluetoothka. Click ayaan ku siinaynaa. Click markaan ku siina, isla markii waxaa soo qabanayo kombyuutarka magacii ku qoran ama profileka kombyuutarka ku qoran ayuu halkan. Waxaa arkaysaa hadda inuu inoogu qoran yahay Pro Production HP. Waa laptop ayaa hadda isticmaalayno, waa HP. Click ayaan ku siinaynaa. Click markaan ku siino, isla markii kombyuutarka waxaa ka arkaysaa inuu failkii aad halkan kasoo qaaday uu kusoo gedismaya halkan. Sidoo kale qaybtan korena notification ahaan markaa u furto, waxaa ka arkaysaa inuu failkii halkan kasoo dirsamayo. Si aad u xaqiijiso marka failka aad dirayso iyo failkii aad markaas kombyuutarka aad usoo dirayso inay isku mid yihiin. Okay, kombyuutarka markaa sidatan u joogto, laba qaabba oo aad ku save garayn kartaa. Qaabka koowaad ma ahan marka hadda cancel dhaho, failka inuu kombyuutarka yaalo ma ahan. Markii aan finish dhaho ayuu kombyuutarka yaalaya. Okay, maxaa samaynaynaa? Laba qaab waad samayn kartaa: desktopkaaga inaad ku save garaysato ama markaas destinationkii aad u baahan tahay ama lagaa rabo inaad ku save garaysato inaad u tilmaamto. Okay, hadda anaga waxaan bilowga hore u tilmaamaynaa desktopka. Adigana meesha arto waa u tilmaamnan kartaa. Labadaas qaabba waad u save garaysan kartaa. Marka sida tan ay tahay ayaan waxaan ku leeyahay finish. Finish markaan dhaho, isla markii waxaa arkaysaa failkii aad ka soo dirtay mobilka aadna kusoo dirtay kombyuutarka. Qaybta 15aad waxaan ku baran doonaa sidee kombyuutarkaaga aad ugu raadin kartaa programkii aad u baahan tahay adigoo isticmaalayo Windows 10. Waxaan u malaynaa dadka badankooda waxay aad u jecel yihiin in uu desktopkiisa iconsyo badan saarto si hadhow desktopkaaga uu cariiri u noqdo, balse Windows 10 waxay ku sahlaysaa qaabka ugu fudud applicationkaad u baahan tahayna inaad kala soo baxdo. Sidee ugala soo bixi kartaa? Laba qaab waad samayn kartaa. Shortcut mar walba waxaan jeclahay laba qaab inaa idin tuso: qaab ah waddo dheer, qaab ah waddo gaaban. Waxaan kaaga bilaabayaa qaabka wadada dheer. Waxaad furaysaa calaamadda start menuga halkaana, kadibna waxaad ku qoraysaa programka aad rabtid inaad kicisid. Tusaale ahaan hadda anaga waxaan kicinaynaa Word. Waxaa arkaysaa inuu Word haddaa qoro inuu Word soo baxayo. Marka halkan wuxuu kaa saacidayaa, labada qaab waa isku mid, wuxuu kaa saacidayaa markaad xaraf ku qorto kombyuutarkaaga failka ku jirana wuu kaa tusayaa, sidoo kalena internet ahaana wuu ku raadinaa. Tusaale ahaan hadda waxaan qoraynaa Pro Production. Fiiri, wuxuu isku dayayaa kombyuutarka wixii ku jiray inuu soo bixiyo. Waayo hadda waad arkaysaa waa projectiga ugu dambeeyay ee Premiere Pro aan hadda ku shaqaynayno. Sidoo kale folders waad arkaysaa. Okay, haddii aan dhaho marka hadda fiiri, anigoo halkan taagan ayaan waxaa arkaysaa isla markiiba uu dhinaca internetka uu kasii raadinayo program. Tusaale ahaan hadda waxaan qoraa, fiiri, project ayaan qoraa. Isla markii wuxuu isku dayaa inuu internetkii ka raadiyo ama meelahaas uu galo. Haddii aan dhahno okay, waxaan raadinaynaa COVID 19 oo kale ayaan fiirinaynaa, waxaa arkaysaa isla folder COVID 19 inuu soo baxay. Haddii aan dhaho COVID 19 maxaa update oo kasoo baxay? Sidoo kale halkan haddaa click ku siiso, waxaa arkaysaa isla markiiba inaad halkan kasii arkayso Faylkii aad u baahan tahay markaas ama researchigii aad sameynaysay inaa halkan kaaga soo baxayo. Okay, qaabkaas waa qaabka koowaad. Qaabka labaad, waxaad samaynaysaa calaamada Window adigoo haayo ayaad waxaad riixaysaa Q. Waxaa arkaysaa quick search inuu kuu soo baxayo. Okay, maxaan samaynaynaa? Faylkii aad u baahan tahay ayaad qoranaysaa. Hadda waxaan qoranaynaa Word. Waxaa arkaysaa Word inuu soo baxayo. Labada qaabba waad usoo baxsan kartaa. Ugu dambayn, wixii aad raadinaysay waa aad heshay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad inoo subscribe garayso channelka, sidoo kale aad inoo like garayso muuqaalka, hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo dhigno. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya iyo cashirkeena xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.